Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan, marwooyin iyo mudanayaal, meel walbo aad dunida iyo dacaladeeda aad kaga nooshihiin. Waxaana aad si toosa nooga dhagaysanaysaan waa barteena TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Sharmaarka Shirasudi, muwaadin Soomaaliyeed oo wakhtigiisa u hibeeyey horumarka, dib u dhiska iyo weliba midnimada ummadda Soomaaliyeed. Maantana waa maalimo Sabti ah, 3da bisha January, sanadkana 2026ka. Barnaamijkeena maantana waxaynu ku faaqidaynaa halkee ayuu ku dambeeyey ballanqaadkii ra-iisul wasaaraha dowladda xoogga ku dhisan Israel Benyamin Netanyahu uu ka ballanqaaday madaxweynaha Somaliland Ciro in uu madaxweynaha Donald J Trump uu ka soo dhammayn doono in uu ku dhawaaqo aqoonsiga Somaliland. Wax badan ka ogow xaqiiqda dhabta ah si aad u noqoto muwaadin wax badan la socda. Haddaba maanta oo ah maalnimo Sabti ah, 3da bisha January 2026ka, wareysi uu la yeeshay channelka lagu magacaabo The African News Channel madaxweyne Donald J Trump, isagoo la weydiiyey haddii uu aqoonsanayo Somaliland iyo haddii kale.
Future of the Horn of Africa may be standing at a historic crossroads tonight. While responding to a question on whether the United States would recognize Somaliland as an independent country, President Donald Trump made a statement that has sent shockwaves across East Africa. He said America is looking into it and that recognition is a possibility, not a denial, not a dismissal, a possibility.
Waxa ay sheegtay markii la weydiiyey madaxweyne Donald Trump inuu aqoonsanayo Somaliland iyo in kale, waxa uu sheegay in ay hadeertaan arrintaasi ka fikirayaan, balse aysan ku degdegaynin. Taasi macnaheedii maahan, buu yidhi, inaan inkirayno ama aan diideyno aqoonsiga Somaliland. Hadalkaasina waa hadalka loo yaqaano political talk. Haddaba sidee ayuu ku jawaabay madaxweyne Donald J Trump, Donald Garbage?
Thank you very much. It's very nice. We're looking into that right now. Good question, actually, and another complex one, as you know. But we're working on that right now. Somaliland.
Waxa uu yidhi madaxweyne Donald Trump: waxaan ka shaqeynaa arrintaasi oo weliba waa aan ka baaraandegaynaa haddii aan aqoonsanayno iyo haddii kale, balse waxaa jira caqabado badan oo hortaagan in aan aqoonsano Somaliland. Haddaba maxay yihiin caqabadahaasi? Caqabadahaasi waxaa ka mid ah, haddii ay aqoonsaan Somaliland, waxa ay arrintu noqon doontaa tusbax go'ay, sababtoo ah wadamo badan oo Afrika ah ayaa waxa ay dalban doonaan in aygana la aqoonsado, waxaanaba ugu soo horeeya TPLF Ethiopia. Taasina ma doonaya Donald Trump inay dhacdo. Haddaba barnaamijkeena intaas ayaan kaga gudbaynaa. Tan intaan dib u kulmayno, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.